Ha xanaaqina hooy, baahsanti baan laba eray oranayaa. Iska warla, iska waran baan idhi. Kuwa qabiilada u qayliya, qabiilada difaaca, qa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 . Ma aragtaan gabadha maskiinta ah ee ilmaheedii lagu yidhi waa ajaanabi iyo xaquuqba kuma laha wadanka? Adoo noocaasa maxaad qabiilka ugu baantaan horta ood ugu bihin bida? Nabahsaney biiye muxuu bayla ciil ku baaday? Nabahsaney biiye muxuu beela kaaga tegay? Nabahsaney biiye muxuu beerka kaala baaxay? Bahdaba kuma jecle, maxaa aada ugu baahamaysa? Bahsaney, qabiilka maxaa aada ugu baahamaysa? Bahdaba kuma jecle, maxaad ugu bihin bihda? Ma ii sheegi kartaa? Naag baa tahay, ilmahaagu xaq wadanka kumale, laakiin ninku shaydaan hadduu ka dhalo xaq buu ku leeyahay. Gabdhaha inta wanaagsano, waxaan idiin sheegayaa, bi'iye hadduu jin ka dhalo, jin hadduu ka dhalo, xaquuq buu wadanka ku leeyahay oo reerka ku leeyahay. Laakiin baahsan hadday bila aadan kale wax ka soo dhasho, no, no, no. Qabiilka marka maxaad ugu ooyeysaan ood ugu qaylisaan ood ugu dagaalantaan ood ugu aakhira seegtaan ood ugu hoogtaan? Baahsaney, bi'iyo uunbaa lagugu dawgalay inaad saa u daba xiiqsanaatid oo saa u daba jarnaatid oo adig baa isxaqiray. Qof iyadu isxaqirtay oo in la xaqiro jecel baanu rabnaa annagu inaanu waalano, inaan wax u sheegno. Baahsan iyadaan xaqeeda jeclayn, iyadaan xaqeeda doono noqonin, iyadaa dulliga iyo dulmiga mooda wax qurux badan oo ku faraxsanaata, aakhirana ku seegtay, adduunkiina ku seegtay, say bi'iye u daba taagnayd. Baahsaney, bi'iye muxuu baylaha ciil ku bada? Ka waran intee xanuun buu ku bada uu ku dilay? Na baahsaney, bi'iye muxuu bele kaaga tegay? Intuu 10 kaa dhalay buu kaaga dhaqaaqay, wada gaajoonayo duufle. Na baahsaney, bi'iye muxuu beerka kaala baxay? Markaasa jecesha isagoo afar guursanaysa oo daba dhexdhex leedahay, sidii ay ransanaysaa oo habeen dhex barto reero kala gala. Na baahsaney, qabiilka maxaad ugu baamaysaa? Bahdaaba kuma jecle, maxaad ugu bihin bihdaa? Hadday ku jecel yihiin laguma dhehen ilmahaagu sharci wadanka kuma leh. Waa wax rag ka tashaday taas, wax rag ka tashaday oo isugu tashaday isagu oo isugu dubarito, isku dawday. Maxaad uga daba dhaqdaa horta? Ma kaba qaad baa tahay? Alla hooyo, qof ilaan kabaqaadka bartay. Qofku hadduu in la addoonsado barto, weligii kor madaxa uma soo qaado, moogta. Waa wax intay addoonsigii barteen qabatimay, maskaxdoodaa qabatintay, baahsantoo dhan way qabatinta. Markaasay qaqaqaqaqaqa. Naa meel iska fadhiisto, iska nasta, ilmaada reyaalo waa isciijinine, iska nasta. Haddaabad notin tihiin, waxba kuma qaadanaysaan. Wallahi waxay moodayaan in qaylada iyo qaqacda lagu jeclaanayo, lagu tiimbaraynayo ragga lamid noqon. Naa weligii noqon maysaan kuwan xayndaabka iyagaa iskale, nimankan iyo samaystay oo sharciga u dejistay oo dhulka iskale oo calanka iskale oo ciidda iskale. Adigu baahsanay, hadduun bi'iye isagu shahwadiisa kugu gudan uu mid kale intuu kugu soo guto kaa dhalo, notin baa tahay, jinsiyadda waad ka saxeexan tahay. Marka bahdilaney, baahsaney, anigu waxba kuma oran kara, halkaagaa ku baaba, halkaasaad ku dhimanaysaa. Gabadhaas aan soo geliyey maanta YouTube-kayga, markii aan muuqaalkeedaa dhegaystay baan dee ilan bilaabay, ilan afar tuuraa la yidhaahdaa, abwaan dee ilan miyi iyo afar baan iska soo tuuraa. Deetana markaasaan dee intaa idhi: nabaahsaney, bi'iye muxuu baylaha ciil ku baday? Nabaahsaney, muxuu bi'iye muxuu bele kaaga tagay? Nabaahsaney, bi'iye muxuu beerka kaala baxay? Nabaahsaney, qabiilka maxaad ugu baamaysaa? Bahdaaba kuma jeclee, maxaad ugu baroorataa? Ii sheeg. Reer hebel, reer hebel, reer hebel, maxaad ugu barooranaysaa? Maxaad se ugu baamaysaa? Laabta ugu raxsan, anagoo reer hebel, anagoo reer hebel. Nothing baa tahay. Mar haddii wixii aad dhashay iyo wixii walaalkaa dhalay waddanka ku kala xaquuq badan yihiin, waxaad u daba niikisida yuusnimaanu arkaa, runtaan kuu sheegayaay, iyo caqli xumo. Muxuu beerka kaala baxay? Baahsanay, bi'iya muxuu beerka kaala baxay? Isagoo ka tegay oo afar guursaday oo garaaci jiray oo silcin jiray ba haddana waa jecelahay ka daba dhereerinsa, waa jecelahay. Naa jacaylka suunka liqa, ordoo qasil qooshto, cabe xabaalaha ka waree. La baahsan, si kasta wax ugu sheeg, muqfuradayla adahay, qalbigayla adahay. Meel halkanana oday diirdiiranoo xaliye la yidhaahdaa u fadhiya halkaa, muqfuradda iyo qalbigayla adahay. Si kasta haddaad wax ugu sheegtid ood ugu adintid, baahsan ku dhagaysan mayso, adayba kula coloobaysaa. Rabbi baan ku dhaartay, baahsan adayba kula coloobaysaa. Hortan dhilada ah, iyagoo kaa waaweyn weliba, bartan dhilada ah ku oranayaan adiga. Baahsaney, haddaad tashan weyday maandha, aniga waxba igama gelin. Anigu qabiilka anigiyo ninkana kala sarraysiiyo u qararaclayn maayo.
Dalkii Soomaaliyeedna wuxuuba noqday dal uu nin leeyahay. Haddaanan waxbaba ku lahayn, maxaaniga i xiijiyey? Ma waxaan ahay kabaqaadkoodaan ahay mise aygoodaan ahay? No, ma ogolaanayo qof bilaadana inuu hoos dhigo. Ilaahay baa isoo dhaafiyey horta oo Waddani keenay, aan laygu odhanay nin baale iyo naag baale, aan xuquuqdayda helayo. Raalli baad iga ahaanaysaan. Xerada aad dadka ku buquujisaan, ku buquujista, bi'iyayaalow, bi'iyayaal baahsantana luufluufiya baan idinku idhi.
Ley baa la yidhaahdaayo, waa Yaasmiin oo iska afarteedii. Waxaan idheen Soomaalidu way tallama ihiisa, tusmana malaha, tabka waxa ugu jira aan nabsiyaan tegay ee reerkantahan guri jirin ima tebay dulmiga.
Reerkantahan guri jirin ima tebay dulmiga. Reerkiyantahan guri jiri inima tebay dulmiga. Se qabiilku intuu taagan yahay matanaadayaan walaalihii aad dulmiga aad ku tacaadigeen, walaalihii aad dulmiga aad ku tacaadideen, ta korkiyo aad badeen taariikhdii xumayeed. Wartooba intaad wada dhadeen ma u wada tagteen? Tooba intaad wada dhahdeen ma u wada tagteen? War wakhtigu wuu taagan yahaye tusmaysta nolol, waa taagan yahaa aye tusmaysta nolol.